Maaragta xanaanooyinka oo kale dhibaatooyin badan. Marka sidaas darteed gaaladan qoftan waxaan u malaynaa niyahow backgroundkeeda la aaday. Number one, waxaa lasoo ogaaday inay TikTok ay macnaha ku jirto, aaladan TikTok caan ka tahay, live soo furato, intaas kuna qof daawato. Marka waxay ka shakiyeen u malaynaa caanimadii inay meel walba ka gashay, ma fahanti? Dhulka halista xataa caanimadii qofka mar hadduu ka gelayay dee oo ka geli karo oo macnaha carruurtii xataa ay u dhaadhacayso. Waxaa waaye number one telefoonkaa laga qaaday, ma fahanti?
Asalaamu calaykum.
Haa, marka waa soo gebagabayna Telefoon qoftan dhiiggii soo marmarinaysa marka hadduu dambeeyday waa telefoonka oo laga qaaday oo la dhahay rashkaa loo dhiibay.
Wacalaykum salaam.
Waxaa la dhahay qoftan adaa macnaha qaraabo ugu dhow, qaraabo meeshan ma joogay iyo waxaasay ka hadashay. Marka inkastoo adiga laftirkaada aadan waa la dhashay aan dhihi saaxiibaan aa dhowdid, telefoonkan muddo bile qoftan kahay baaritaanaan u diraynaa. Marka waxaa waaye dagaal iyo qoftii kaxeed waa aragtay inuu dhiigga ismarida rashka ay dilisaan waaye. Meesha waxaa waaye waa laga tuugsan jiray, fahmadii libaaxyo kira macnaha waxaa waaye dhaqaalaha ku jira TikToka. Ha, marka intaas fahmi adinka ku socda. Waxyaalo badan aan ogeyna ognahay, laakiin maanta dhan inaan hadlan aana jeclin maahane, waxyaalo badan aan sheegi karaa, ma fahanteen? Marka adinkan wax fahmi laftirkiina.
Dhib male saaxiib, Dhib male, waa saxantahay, waa saxantahay, wax fiicanaa ka hadashay. Nabadii jecel soo dhawaa baaya, gabadhan walaasheen soo dhaweynaya, nabadii jecel boqoradda.
Qolkaa dadka tuuraya, Cumar, shaashada garaaca kulli qolkaa dadka tuuraya.
Qolka maa ku tuuray?
Haa, qolka ay tuuraya.
Haa, okay, war shaashada gargaraaca, qolka dadku tuuraya waa maqashaan dee guys. Shaashada hala gargaraaca dee, say walaalaha sheegayaan waaye, shaashada naar naar ka dhiga.
Gabadha Maxaa ku dhacay?
Qolka haddaan soo furnay. Qalliin baa jiro, qalliin baa jiro, gabadha waa la qalayaa. Kolley say sheegatay. Waxa laga qalayana waxa waaye waa meeshaan sheegayna, waa meeshaan sheegayn. Ha, stos Juweeri ku soco. Shan boqol baa laga rabaa Juweeri.
Walaalow gabadha Miyaan ahayn?
Cumar, dhulka halista macnaha Horaha loo
Tii loola jiray miyaan ahayn adeero?
Fahansiin.
loo qalay loo farsamay dhulka halista macnaha beeraheeda miya hataa shaqadiis toos loo gala miya macnaha dhismaha?
Si toos hadaa loo gelayaa, haa, si toos hadaa loo gelayaa sax.
Horaa macnaha lii habeeyey iyo macnaha maxaa la dhahaa Soomaaliya markaan joogi jiray jawi degan ma dareemi jirin. Markii hadda macnaha lii habeeyey, hadda kabacdi yaa rabaa inaa macnaha adduunka la qabsado, nin guursado. Waxaase kaad leedahay macnaha beenaheeda miya hadda kabacdi yaa dhismaha la gelaa miya macnaha? Muuda kaadlusa, muuda kaadlusa, budka soo bax.
Walaa halkan ku yara saxaa.
Bayo, kolley waa lagu siinayaa meega sida falanqada ay ku socoto kuwad runtaan la sheegayaa, wax la qaranaya male. Gabadhan lacagtay dalbatay waa inaa aruurisaan. Ha, stos ku soco Juweeriye.
Maxaa ku dhacay? Bal ii sheego. Anigu waaba gabadh hadda maan arkay.
Adiga wax ku dhac ma naqaana, iyada weydii.
Maartay dhexda kaga soo dhacay dawar maan ahay marka hore idilama socon moogtaa.
Dee muud gal haddaad nala soco, muud gal, dhegeysa asxaabta, dhegeysa marka hore. Ah, stos.
Cumar sug, dadkan waxaa waaye anaa u sharaxaya gabadha waxa ku dhacay. Gabadha horta waa arki jirteen oo malaynaa TikTok intay imaatay waxay dhihi jirtay dee macnaha maxaa la dhahaa Soomaaliya markaan joogay dhulka halista oo kale macnaha maxaa la dhahaa si qaldan macnaha maxaa la dhahaa loo habeeyey. Aniga waxaa waaye ereyga suugaantaas qofkii fahmaya fahmo. Soomaaliya Dhulka halista macnaha waxaa waaye dad qofka aqoonida macnaha qalay camal ay dhahaa.
Waan fahmayaa, sax. Sax, waan fahmaysaa.
Dhakhtar aqoona macnaha meeshan ku shaqo barto ay dhahday. Kabacdi Jarmal markaa imaaday waa nafisay dhahdo oo meeshii macnaha
Waa lay qalabay tiri. Haa, waan ogaa.
Maykeeda kuu dhamay abayo Soomaaliya waxay dhahday dee macnaha markaan joogi jiray macnaha si qaldana macnaha liifer sameeyey. Qofka dadka badanaa way fahmayaan ama si qaldan macnaha maxaa la dhahaa dhulka halista loola macaamilay. Marka qurbo markaa imaadoo kale, inkastoo xagga markaan joogo oo dareenkayga xataa maqnaas oo macnaha ay u sabab tahay Soomaaliya dhakhtar fiican inay joogin. Qurbo markaa imaaday Jarmalka si fiicana lii habeeyey. Marka sidaa darteed hadda kabacdi waxaan shalay dareemi jirin oo hadda dareen inaa fiican yeelana u maleeyaa oo dad fiicana macnaha.
Bas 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 walaalkay, walaalkay.
Marka fahma, shaqadii lagu laabtaa hadda, fahma adinka waxay hore u sheegi jirtaa been noqota, haddaa lagu laabtaa aad iyo aad.
Marka saas waa walaalow, ma aha gabadhan saas ma aha, ma fahanti? Gabadhan waxay nii sheegtay oo dhan been waaye. Gabadhan markii hore labey bay ahayd, ma garata? Marka khaliinka saasaa lagu suubiyey, is ilaaliyaa la dhahay. Hadda wixii yaa faraha ka baxeen, waa fahanteen mao? Marka waa inay khaniid nabaad ay gashaa, saas waay. Marka ulajeedada fircoon yaa ahaa, sun yaa ahaa, waxaas dhan maba jirinba. Qoftan labey bay ahayd, way ku dhalatay, ma fahanteen? Saas waay marka.
Cumar, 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 wax ma arkaniyo saaxiib. Cumar, qolkiis ka xir wallahi.
Muudgal.
Fiiri, 105 Qof oo ku daawanayso, qofna kuma garaacayo macnaha.
Muudgal. Muudgal.
Ma free ugu sheekeynaa marka?
Hay hadday Garaacayaan.
Ma free ugu sheekeynaa marka?
Free loogu sheekeynaya.
Lacag Lacag kama rabne, shaashada garaac ma qaraaca macnaha.
Khudbiyey. Khudbiyey, saas waay marka sheekada waa fahamta ma?
Maya saxanta.
Lacag ma
Waa fahnaa baa haniyey soo dhow nabadii jecel Ii kaadiya hadda muud gala he muud naga kala balaayada ku kor qaylisa hey dadka nakala dafaya muud gala saaxib yarkaasaa barnaamijka daadiinaya loon.
Haa walaal, waan fahmay. Waxaan maqlay kale.
Waxaa siisaa nabad sii kabacdi u kala qaybay gabdhaha saaxib nabad ku soco.
War horta soo dhawaada qolka shaashada garaaca. Malay maqlaa Cumar? Malay maqlaa? Malay maqlaa? Malay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa saaxib, waa lagu maqlaa, ku soco baay.
Soo dhawaada hadda wiilka u garaaca qolka dadka wuu daadinaya. Soo dhawaada. Horta naagtani naag caadi horta ma aha. Waxaan waa khamar jiir. Qofkani labeeb ahayd. Labeebnimadu markaa laba siyaabood, dhowr siyaabood baa dadku labeeb ugu dhashaa. Qaar waxaa jira korka kore labada shayba ay saaran yihiin iyo qaar shayga hoos mid ku jiro. Marka iyadu waxay ahayd kuwa hoosta uu ku gufaysan yahay labeebku xagga hoose uu ka yahay oo lagu arki karo iskaan in la mariyo keliya. Marka markay hal waxba ma dareemi jirin. Yes, waxba ma dareemaysa because waxbaa ku gufaysan. Yes, halka markay timid.
Nabade, nabade, sorry naadir, adaa ku wato, laakiin labeennimada ilaa hadda aniga si fiican ma fahmin walaa.
Adiga ka dhexgelin War adiga ka dhexgelin hee qofka saaxiibo bismillah adiga intaas.
Ma labeebnimada ma ana fahmin si fiican noo fahansiiyey sugaadi ada qofka ayada hadal ku watay.
Hay.
Labeebnimada maxaa laga wadaa? Si fiican noo fahansiiyey, ku soco laakiin.
Labeebku waa qofka ku dhasha nin iyo naag. Qofkii ninna ah naagna ah, hormoonaduna ku badan yihiin, kaasaa la dhahaa labeeb. Nin wuu dhashaa, naagna way dhalataa, labeebna wuu dhashaa. Marka qofkan labeeb bay ahayd. Labeebnimada ayaa laba u kala baxda: mid korka labada buro ka lushaan oo korka looga jeedo, meel dumaru ka kaadiyala wixii ragoo yaryaroo qaab daran ay ku yaalaan wuu jiraa, iyo mid hoosta ay ugu jiraan. Iyada waxay ahayd midka hoosta ugu jiraan bay ahayd oon korka ka muuqanaynin, kobka wixii dumarka oo qayb yar u muuqanaysa laakiin gudaha aan ka shaqaynaynin. Halkan markay timid scan baa la mariyey. 7 bil markay joogto waa la arkay, waa tan la qalay. Hoosta wixii ku jira waa laga soo saaray. Qaabka jirka kore waa idinka arka, jilbaha waaweyn ee ragga, feedhaha, garbaha, waxoo dhan waad aragtaan. Okay, waxaas labeebnimada way ku dhalatay. Yes, way ku dhalatay. Fursadeedii ma ka faa'iidaysatay? Maya. Miyay waalan tahay? Maya, ma waala, xabad ma qabto. Sidan lacag bay ku raadinaysaa. Haddaba waxay hore u ahaydba dembigay horey galaysayba Cali Uraaye dhaan jaanjaaman oo aalkooliga oo manaxa ah bay u gacan gashay. Wuu ku shaqaysanayaa. Marka ninkan ayaa ku shaqaysanaya. Waxaan oo xumaan oo dhan ay samaynayso isagaa ka dambeeya. Waxaan oo dhan samee buu leeyahay, samee, isa soo qaawi, igu dheg, urso sidii orgigii Cali Uraayaha ahaa, Cali Uraayihii sidiisii ayaa sanka ay saaraysaa, ursanaysaa. Waa qof raad qaadan, waad ujeedaan. Waa qof waxa weeye isnacay oo dhintay oo wax kasta u sameynaya in la daawado. Waxaan daawaday video lasoo jarjaray oo ay leedahay haddaan ooyo dadku lacag bay siinayaan. Waa tuugsi farsamaysan. Markaasuu ku yidhi oy, haddaba haddii lacag lagugu siinayo oy oy, markaan ooyo hadda 2000 baa daawanaysa hadhow, laakiin haddaan ooyo 7000 8000 baa daawanaysa, lacagta saasay iigu daadinayaan lacagta. Been ma sheegayaanu, been ma sheego, qofna ma leefleefo, runtaan sheegaa. Naagtani ninkan way u shaqaysaa. Intaas 5 days bay waxay ugu jirtaa shaqo ugu jirtaa, Monday to Friday ayay u shaqaynaysaa. Isagaa ku shaqaysanaya. Urso buu leeyahay, idhunko buu leeyahay, igu dheg buu leeyahay, musqushan kaaga daba imaan, iga daba imow buu leeyahay. Wax kasta isagaa samaynaya. Iyadoo marka waxaa weeye qof aan xishoonayn, waxba isku falayn, ugu talagalay waxaan inuu lacag ka sameeyo. Waa naagaha jirkooda ka ganacsadoo kale, waa kuwii, waa qof jirkiisa ka ganacsanaysa walaal. Jirkeedii buu beecinayaa, jirkeedii buu gadayaa, jirkeedii buu ka ganacsanayaa, because isagu waa qofka loogu necab yahay social media dadka ku jira, ragga ku jira iyo dumarka, waa qofka loogu necab yahay. Waa qof soo xiirtay oo ugu talagalay wax kasta inay sameeyaan labadan qof. Waxay u dhimanayaan aalkolada ay cabayaan. Markay shaqayso 7 days wuu imaanaya, guri lama degana xitaa. Waxay kaga daran akhlaaq xumada. Ninkaygi ninka kuma qabo walaal, qof weyn baa tahay oo dumar ah, ninkani kuma qabo, shaqa kuguma leh, qol gooniyaa degan tahay, isagu qol gooniyuu degan yahay.
Inta yara riwaayadda la jilaya, filimka la jilaya, lacagtii xalay aad shaqaysay ay dawarsatay, tuugsatay, urursanaya, intaasuu gurigeeda joogaa, wuu ka tagaa. Joodari waxaan arkay iyadoo lasoo gogoyo, joodari labaad dhulka soo dhigtay. Natin dadka kama caqli badneed ayeeyo. Joodarigan dhulka aad dhigtay adilay ku seexatid abaay. Ninkan sariir laba nafar aad u gaday ayuu walaal haysta. Anagaa runta kuu sheegayne, ma ku qabaa? Maya. Ma ku rabaa? Maya. Wax ma kugu falayaa? Maya. Ujeedadiisu maxay tahay? Lacagtaasu guranaya. Adigoo ujeedadaadu maxay tahay? Nin yarbaa ila nool, nin yarbaa marmar isalaamayo, aan isku dhadhajinaya. Waxaan kusoo gabagabaynaya, dad kale fursadda aan ku siinaya. Hadda waqtigan xaadirka qalliin bay maraysaa. Qalliinka ay maraysa waxay tahay qofka marka la qalo oo operationka weyn lagu sameeyo oo wax laga soo guro oo dhibaatadaasu dhacdo, waa ninka arkay dharka ma dhaqato, dharka way daadisaa, because dharka kaadidii bay kusii daynaysaa, wixiibaa ku soconaya, wixiibaa ku dul soconaya, wixiibaa daadanaya, wixiibaa baaba'aya. Marka qalliinkan hadda ay walaala gelayso, meeshiibaa laga yaabaa in qalliin labaad waqtigiisii la gaadhay oo la hagaajinayo oo la habaynayo. Waxaan oo dhanna waxay iswaalayso, waxay samaynayso, wax lacag bay u samaynaysaa. Laba wax igu dir, wax ii dir, lacag ii dir, lacag ii dir, lacag ii dir, lacag ii dir. Waxay rabtaa lacag ninka ay shaqo ku geyso cunno, lacag ninka dhar loogu gado, lacag ninku khamre ku cabaan labadoodu, lacag guri kiradii lagu bixiyo. Way ku khasbantahay marka inay tuugsato. Waa boog Ilaahay dumarka Soomaaliyeed ku soo dhex tuuray. Isaguna waa wax nolosha ka dhacay, alkohoolig wey ku socda. Qof kale sii.
Waayahay, asxaabta kalaan siinaynaa. Soo dhawaada guys, sharafi karaamaa leedihiin. Horta qalliinkan gabadhan waa maraysaa, qalliinkan way maraysaa, waa cad yahay. Dadka dhanaa sheegaya in gabadhan qalliinkan ay horena usoo martay, kii labaadna uu dhiman yahay. Marka annaga waxaan taagannahay haddaan nahay team Falanqo ama tiimka maxkamadda dhalinyarada ee maaragta TikToka Cumar Yar qolkiisa, waan ka dagaalamaynaa caawa bartaan. Waxaan idinka rabaa haddaad ka baxdaan dhammaantiin commentiga ugu soo qora dagaalka ha laga dhigo meel dheer, ha la gaarsiiyo, meel dheer ha la gaarsiiyo. Dagaalkan wuu soconaya. Warjiyow, soo dhawow, gistiga soo gal. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Life goalkan noo qurxiya. Waayahay.